Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa akhyaarta inta igu xiran channelkayga, inta nagu cusub iyo inta maaragta hore noola joogta, aad baa u mahadsantihiin. Aniga waan ku cusbahay YouTube, laakiin waxaan ku dadaalaya insha Allah waxyaabaha faa-iidada leh inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan soo gudbiyaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo calaamadahooda, motivation, waxyaabaha i caawiyey, waxyaabaha nafteyda aan ka bedelay oo dabeecada ah, waxyaaba aan kusoo kordhiyey. Maaragtay, naftaada see u daryeeli kartaa ilaan qurbaad joogtaan ama wadankii? Marka hooyo haddaad tahay, naftaada see u daryeeshaa, see ilmahaada iyo naftaada combine nolosha see uga dhigataa, noloshiina inaad sii wadatid, haddana ilmahaadiina hooyo wanaagsan u tahay, naftaadina naf aad care gareynaysid see uga dhigataa? Ilaa inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u badannahay inaan marka ilmo Ilaahayna siiyo nafteena inaan hilmaano, nafteena inaan maaragtay dib u dhigno, nafteena waqti inaana siin. The more naftaada aada waqti siin oo iska hilmaantid, wixii way ku aruurayaan, bubble aa la dhahaa, bubblekii ku aruurayo. Naftaada waqti yara u weynaysaa, cariiriga waqtiga kaa noqday, waqtigiisa u manage garaysa ma garanaysid. Awlaadii dhinacaad ka wadaa, gurigii dhinacaad ka wadaa. Haddana inta badan culturekeena ama belief systemka anaka adeegsanay waxaa ka mid ah hooyada inay maaragtay dusha ay ku wadato buur iska weynaato mas-uuliyad ah. Mas-uuliyad waalidka Ilaah wuu saaray hooyadii aabah, laakiin culturekeena waxaa mas-uuliyadda weyn dusha saartay hooyada. Taas waa ay marka nafteeda u hilmaantay, culays u dareemeysaa mar walba, keligeed wax walba u dareemay, iyadoo xataa lala joogo oo keligeed ahayn oo aabihii guriga joogo ee haddana waxay dareemeysaa lonely, kelinimay dareemeysaa. Kelinimadaasna waxaa waaye oo keenay belief systemka noo degsan oo dumarkii ay hawsha inta badan ayaka maaragtay ay mas-uuliyaddii gacantii ku dhigeen oo raggiina mas-uuliyadda ka gaabiyeen, oo maaragtay ninkii ragga hadduu banaanka ka shaqeeyo waxyaabihii kale iska iloobay, ilmihiisii uu waqti la qaadanayn, quality time xaaskiisii uu waqti la qaadanayn, break inuusa xaaska siinayn, caruurtii inuu maaragta ka warqabin, keliya uun banaanka ka shaqeeyo. Beri ka maalin haddii lala xisaabtamo uu dhaho dumarkeena ma shaqeeyaan, guriga iska joogaan, waxaa laga yaabaa marka asaga banaanka ka shaqeynaa laba jeer inay ka shaqo badan tahay, laakiin shaqadeeda uma jeedo, waayo experience uma laha. Wax kasta markaa experience u yeelatid ood soo maaragta kasoo shaqeysa unbaa fahmi kartaa. Asaga experience uma laha. Belief systemkiisa, culturekiisa waxaaba kamid ah ragga inaysa hawsha guriga qaban. Waxaaba lagu soo koriyey in farxalkii loo keenayo, cuntadii loo keenayo, laga qaadayo, dharkii laga dhaqayo, loo feereynayo. Markuu guriga soo galo, wiilkiyaa soo galo, fariisiya, cunto siiya, waxaasuu lasoo qabsaday. Markuu weynaadayna sidii oo kale wuxuu raadinayaa qof dumar oo sidii oo kale oo u xanaaneyso. Asaga wuxuu aaminsan yahay hadduu guursanayo guurkaas in asaga lagu xanaaneeyo, gabadha inay u jajaban tahay, inay wax walba qabanayso, ka-anama inay tahay maaragta booyaaso gurigina ka shaqeynayso, mar ilmihii dhalayso, mar korinayso, wax walba ayada laga sugaayo. Oo beri ka maalina hadday dhahdo aniga waxaan keligay ma qaban karo, lagu ceebinaa, laleeyahay gabadhan culturekeeniyo maaragtay meel uga dhacday. Marka intaas waa horudhac, marabo inaan kusii socdo. Waxaa rabaa marka hal qiso, actually laba qiso waaye oo yaryar. Labada qiso waa yaryar yihiin. Labada qisana waxaa ku jirto cibro, qofkii ku cibro qaadanayo waalid ah. Labada qiso marka waxay ku kala saabsan yihiin waalid iyo owlaad, owlaad la dhalay iyo waalid wax dhalay ayay ku kala saabsan yihiin labada qiso. Marka labadan qiso waxaa idinkusoo gudbinayaa nuxurka inaad ka qaadataan. Ilaa mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka qisadana way soo galayaan dadkaas. Marka qisada koowaad waxay ku bilaabanaysaa qof dumar ah oo hal owlaad Ilaahay siiyey, hal gabar uu Ilaahay siiyey, waa qof dumar ah. Marka halkii gabar oo Ilaahay siiyey ayay korisay. Gabadhii way weynaatay, iskuullay dhigataa, madrasaday dhigataa, waa gabar iska wanaagsan oo dadka maaragtay socda ma aha gabdhaha kale ah.
Gabarna waxay jeceshahay banaanka inay soo aragto, gabarna waxay jeceshahay gurigooda inay iska joogto, ayadoo xataa cidina u sheegin. Dadka biniaadankana u kala dhasho, qofna outdoor uu jecel yahay, qofna indoor uu jecel yahay. Marka gabadhaas waxay jecleed inay marka iskuulkeeda ka imaado, madarasadeeda ka imaado, inay gurigooda usoo noqoto, hooyadeed caawiso. Markay hooyadeed caawiso kabacdi ee danaheeda ama wax barato ama wax aqrisato ama ayada wax ku saabsan samaysato. Marka hooyadii gabadha dhashayna waxay tahay hooyo aada u kulul oo qalbi adag oo canaan miiran, oo gabadhii xataa hadday saxsan tahay canaan lasoo galayso, intay waanin lahayd ku qaylinayso, caradeeda aan kontarooli karin. Hooyooyin badan oo waxaa jiro caradooda aan kontarooli karin, markii ama xanaaqaan ama wax yar uu la rabo inuu waalidka ku sabro, ilmihii ugu cudurdaaro, hooyo sameynayso wax la dhahay overreaction, like ka darayso oo wax macno lahayn oo loo sabri karo ama laga socon karo cunugii ku qabsanayo oo cunugii ka yaabsanayo. Maaragtay, gabadhii wiilka waxay dhashay hooyadii ka yaabsanayso oo waxaa macno lahayn ka xanaaqayso oo xanaaq weyn ka dhigaysa, big deal. Marka gabadha markaste hooyadan gabadha waxay ku ceebisaa hooyooyinka kale. Hooyooyinka qaar waa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Hooyooyinka qaar ilmahooda waxay ku canaantaan banaanka dhaqso kasoo dhaqso ee iskuulka haddaa ka imaada ama madarasada ha soo daahin, saaxiibada waqtiga iyo kaa dhumin, guriga usoo carar. Gabadha marka waa opposite. Waxaa lagu haystaa: guriga maxaa ugu soo carartaa? Maxaa guriga ugu soo carartaa? Guriga maxaa kaa yaalo? Saaxiibaha maa waqti la qaadatid? Marka iskuulkii madarasada soo dhamaysid, adiga guriga iigu soo cararaye, guriga maxaa kaaga soo horeeya? Mar walba canaantii way taagan tahay. Gabadhii mar walba way yaaban tahay: hooyaday maxaa ku dhacay? Marka ma joogo cunug kale oo hooyadii kala hadlo, ayada unbaa ilmo meesha ka ah. Ayadina waa qof weyn, iskuulkeedii danaheeda markay dhamaysta gurigooda iska imaadaa, ku asturantahay. Reero socod ma ahay uu maaragtay, dabeecadaas ma laha oo banaanka ay ku aad aadi lahayd. Hooyadii ayadii marka meeshii aaba ma joogo, laakiin hooyo iyo gabadheeda bes waay. Gabadhii hooyadii wax kala dhexdhexaadinaya maleh, mar walba qoortaa laiskugu jiraa, waa hooyadii way qaylinaysaa. Halka waxay ku qaylinaysa waxaa waay gabadheeda waxbarashada waa ku fiican tahay, waxbarasho uguma qayliso. Madarasada ama qur-aanka gabadhi waa ku fiican tahay, wax lagu qayliya maleh. Asturaada haddii la dhaho, gabadha asturaada waa ku fiican tahay, salaada waa ku fiican tahay. Waxyaabihii la rabay inay ka dhisnaato dhan way ka dhisan tahay. Keliya waxaa lagu haystaa ma banaanka aadid oo soo caweysid oo saaxiibada raacdid oo maaragtay, maxay ta gurigan aa kusoo ordaysid? Marka gabadhiisay saas u ahayd, dulqaad way iska dulqaadataa. Waxay dhahdaa: qofkan waalidkaa waaye, cunug kale ma haysato. Haddaa ku xanaaqdid ood maaragta isdhahda ka guur ama dhibaato is afdhaaftaan, waalid waaye, iska xushme, iskaga aamus. Way iska aamustaa. Maalin kasta albaabkii kasoo gashaa, waxay imaanaysaa inta badan hooyadii salli ku fadhiso, tukatay, tasbiixsanayso, marna aayado qur-aan akhrinaysa, marna ducaysanaysa. Imaadaa gabadha, way soo gashaa: "Hooyo, seeta, ma fiicanta?" Maamadii intay "Hooyo, waa fiican" ama "Marxabo kusoo dhaweey," qayle meesha ka bilowdaa: "Naaya, maxaa guriga kugu soo celiyay? Naaya, guriga unbaad ku waalatay. Naaya adiga." Kelmada gabadha aysan jeclaysan oo aada u qaabdaro, u qallafsana lagu tuuraa. Gabadhi waa iska sii dhaafay, qolkeeday gelaysaa, ama way oynaysaa ama ciil way isciilkaambinay. Waxay samaysa mataqaan, qofay uga dacwoota mataqaan, wixii waarid waaye. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxyaabahaas way nagu badan yihiin. Waalidka waxaan ka dhignaa malaa'ig. Waalidka waa bini aadan qaldamaya. Gar waaba lagu maamaha, waalidka gartiisana gar, gardaradiisana gar. Taas waa qalad. Waalidka waa malaa'ig ma ah, waa bini aadan qaldamaayo. Waalidka dembi kuma lihid haddaa runta u sheegta. Hadduu qalday, "Hooya ama aab, waa iga qaldanta, waxaas waxaasaa ku qaldanta, please iga daa," waa inaad dhihi kartid. Laakiin haddaa maaragta iscaburisid, adiga unbaa nafsadaadii maskixiyan isku dhaawacaysa. Gabadhii marka sanadiyay saas ahayd, ay iska aamusneed, mar walba markay tukato way duceysanay: "Ilaahay hooyadii xaqa fahansii, Ilaahay hooyadii xaqa fahansii." Marka maalin habeen habeenada ka mid ah, hooyadan waxaa waaye saas u dhibaysa gabadheeda, hooyo cibaado badan, sadaqa badan, diinta ku fiican, tasbiixda ku fiican, mar walba waxay ku dhex jirtaa diin. Hooyada noocaas haddaa hooyo caariyaad iska ama ah. Marka hooyadaas waxay ku riyootay marka habeen habeenada ka mid ah, ayadoo maaragtay waxay ku riyootay Jannadii ayadoo la geeyey, markay riyadeeda ka sheekeynayso jannada, waxay tiri meel aada u qurux badan oo weligeed dunida ku arkin ayaa la igeeyey, oo aada u qurux badan oo cagaaran oo doog iyo qudaar iyo wax walbaa la itusay. Beere aada u waaweynaa la itusay, tiri. Beerahaas waxaa lagu dhahay, tiri, beerahaas adigaa bax, adaa tabcaday, waxaadna ku tabcatay habeen iyo maalin tasbiixaa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa saliga nebiga, salaadii on time aa tukanay, sunnooyinkii waa tukataa, kutubka Qur-aanka mar walba dhaqsaa dhammaysaa, tafsiirkaa raacataa, intaasoo xasanaadaasoo adigu maada adaa tabcaday beertaas mujeed ahaa, ordoo gal alidheh, tiri. Marka beertiyaan aan galay, tiri, magacaygaa meel walba ku qoran, geed kaste oo miro leh magacaygaa ku qorana, tiri. Beertiyaan ka helay, waan farxay, farxad meela isgeeyaan garan waaye, tiri. Marka beertii waxaan ka ark meel walba, geed walba markaa arka magacayga ku qoran, gabadhaydiyaan soo xasuustay, tiri. Ileen hooya aan gabadhaydii igu soo dhacday, alla gabadhaydii xagee ka dhacday, alla gabadhaydii. Markaasaa waxaa lagu dhahay, tiri, beertan saan u weyn oo u qurux badan soo ma jeedahaa? Beerta kasii shishayso ayay gabadhaas sheegsheegaysa, adaa dhalay gabadhaada soo mahaa? Beertaas kale aad. Beerti kale, waxay tiri, aan aaday saa usoo daawado gabadheydii ay lahayd. Gabadheydi marka waxay ahayd, tiri, qof dhalinyaro ah oo asturan oo daacad ah oo wanaagsan oo maaragtay xaqa fahansan, oo haddana waalid ahaan ii cisayso, oo qayladan iyo dhibkan iyo dhibaatadan aan ku haayo u dulqaadato, laakiin inay dhibayso wejigeedan mar walba arki jiray, tiri, inay dhibsanayso. Haddana hadal iguma soo celin jira, way dhibsataa, hadal iguma soo celiso. Beertii gabadheyda anoo la yaaban oo dhahayo, "Ilaahayow, gabadheyda beerteedii aad bay u qurux badan tahay, waana ku faraxsana labadeena inaan jannada galno oo laba beerooda isku dhow aan kala leenahay aniga gabadheyda." Unbaa waxay tiri beertaydii dib usoo fiiri intaa isdhahay tii gabadheyda kasoo tagay, unbaa waxaa arkay, tiri, neef oo beertayda, waxay tiri, ku dhex jiro. Neefkaasna waxay tiri inuu ari yahay ayaan riyada ku arkay, neef ari ah oo beertii daaqayo oo beertii si deg dega u dhammaysanayo. Oo markaasaan yaabay, tiri, maa laga qabta neefkan meesha? Markaasaa beertii eber markuu dhameeyey oo beertii ay laga dhigay digada, aan qayliya, "Ilaahayow, xasanaadkii intaasoo sanaa tabcanaya, beertaan magaceygaa meel walba ku qornaa, geed kasta magaceygaa ku qornaa, maxaasaan la iigu galaya?" Waxaa liigu dhahay, tiri, riyada dhexdeeda, beertaas saas u weyn adaa tabcday, tan kuugu xigtoo kaasii weyn gabadhaadaa tabcatay, laakiin ogow ridaas beertaada ka dhex baxday oo daaqday waa gabadhaada. Waa isku naxay, tiri, riyadan kasoo riyadiian ku naxay, tiri, oo hin aan qabsaday, tiri, maxaa gabadhayda ku sameeyay aniga? Beertaas saas u quruxda badan waxa dhammaystay oo neefka ariga lagu soo matal waa gabadhaada, gabadhaadana xasanaadkii adaa ayadaa kaa cuntay. Oo see iiga cuni kartaa? Ani waalidaa u ahay, waan koriyey, keligeeyaan koriy, waa caawi, calaacalaan galay, tiri. Waxay kaaga cuntay ayaday oo raalli ka ahayna dhibaataynaysaa, ku qaylinaysaa, xumaan ka sheegaysaa, ayadoo asturana asturaadii u diidantaa, ayadoo gurigoodii rabto iyo wanaaggii iyo sharaftii ayaad ku qaylinaysaa. Mar walba kelmado negative ay dhibsataa ku tuurtaa, kelmado aysa jeclaysana ku dhahdaa oo qallafsan, ayadoo mar walba ciishoona iska seexataa. Haddana subaxii kale meesheedii aad uga bilowdaa iyadoo way kuu sabraysay. Marka qofka kuu samro waa qof ku daaqsiinaya dacar ama maaragtay qofka sabro iyo qofka aan sabrinoo iska kaa celiyo. Kan kuu sabraa daran kan iska kaa celiyo. Wixii wax la ego ku dhahay wuu iska kaa celiyey, wuu kaa dhaqaaqay. Laakiin qofka kuu aamuso, u fiirsa ilmaheena, cunugna waa iska kaa celin, waalid ahaan ha igu soo xadgudbin kuleeyahay, cunugna wuu kuu aamusi. Marka beertii dhan ee tabcata hooyadii, cibaadadii iyo xasanaadkii iyo sadaqadii iyo maalinkii laga yaabo 1000 tasbiix iyo 1000 saliga nebiga ee akhrinaysa, wixii dhan beertii gabadheeda ka cuntay. Xasanaadkii waa lagala wareegay. Dhibaatada ay gabadheeda ku haysay, xasanaadkii beerteeda waa baaba'day. Maxay ku dhaxashay arrintaas? Riyadii markii loo fasiray, waa gabadheeda qofkaas ay saas u dhibi jirtay, waa gabadheeda oo shabaab, haddana shabaab Ilaahay dhowray oo ayada ay dhibaysay. Marka qisadan waxay cibro qaadasho u tahay hooyo kaste oo gabar leh ama wiil leh.
Ilmahaada markay dhalinyaro roon soo noqdaan, waano keliya ku leedo, qasab kuma lihid, qaylo kuma lihid, canaan kulul iska socoto kuma lihid. Wixii balance uga dhig, marna canaano, marna la hadal, marna wanaaji. Spacena cunugaada waa inaad siin kartid. Cunugaada inuusan kaa dareemina xuduudka usoo jaraysid oo aada soohdin kala lahayn adee cunugaada, gabadhaada ama wiilkaada, inaad ku qaylin, inaad cariiri gelisid. Waqtiyaasha u baahan yihiin spaceka u fiirso. Waalidka Soomaaliyeed space ma yaqaanaan. Cariiri inay geliyaan, inay daba dhigtaan, buufis aan macno lahayn intay waalidka Soomaaliyeed rakibtaan, inay cunuga iska daba dhigtaan. Cunugii the more aad daba dhigatid, the more aad adaaba badii kusii ridaysid. The more uu ku aamuso, kuu sabro, waa adigoo xasanaadkaadii dhiibay oo dhahaysid maalin kasta, "Hooya, waan kuu shaqaynaya, adiga iyo cun xasanaadkan," adigana meel cidlo ah aad soo taagan tahay. Qisadaas intaasa oga baxeynaa ku saabsaneyd gabar iyo hooyadeed. Qisada labaad aan rabo inaan ka hadlo, nuxurka kala baxa qisooyinka. Hadda qisada nuxurkeeda masii fafasiraya, laakiin aduu kala baxa hadaa waalid tahay. Qisada labaadna waxaa waaye waalid oo ah maaragtay hooyada maaragtay aabaha qaba, aayaday ku saabsan tahay. Aayadaas marka waxaa guursaday ayada markay yareed inay isjeclaayeen ninkaas. Marka ninka qisada waxay ku imaaneysaa, ayada ma guursan, sanadyo badanay iska joogtay, guurkii ka yaro daahday. Ninkay jecleed waa laga horguursaday, qof kale Ilaahay u calfay. Qofkii kale ubada isku dhaleen, wiila isku dhaleen. Qoftii dumarka aheed way geeriyootay, wiilay ka tagtay. Wiilkii rajay uu noqday, aabihiisa haysan jiray. Aabihiis marka markuu soo noqday kura yar, adiga 9, 10 soo gaaray, aabihii naag kaleu guursada. Naagtuu guursada waa tii isjeclaayeen yaraantii oo laakiin calaf uu kala geeyay, oo ayadana xoogaa guurka kasoo daahday. Markay isguursadeen, asaga wuxuu gabadhan u guursaday uu jecel yahay oo mar walbana iska dhaadhicin jiray inay wiilkiisa ay u dhaqaaleyn doonto, inay hooyo wanaagsan u noqoto, inay maaragta wiilka u dhaqaaleyso, ubad kale hadday dhashana wixii isku si u koriso, walaalo ka dhigto. Asagii wuu soo shaqeeyaa, maaragtay lacaguu u dhiibaa hooyadii, wuxuu dhahaa, "Wiilkeena noo dhaqaale." Ayadii markii dambe uuray yeelatay, wiil ayadana dhashay. Labada wiil marka asaga in isku si loo koriyo mar walba u maleeyaa. Ayadii marka waxay noqotay aayad shaqsiyadda ka xanuunsan oo wiilkii dhibaatayso, oo wiilkii garaacdo, oo aabihiis ku dirto, oo ku xamaalato mar walba. Marka wiilka biyaha kusoo arooreysa, biyuu soo arooraya, dharkii wiilkii ka yaraayo dhaqaya, gurigii shaqaaluu ka yahay. Marmar waxay ku qasbaysaa howl uusan qaban karin. Xataa hadday intay howshii barto si wanaagsan labadii ilmood u adeegsato, ma sameynayso. Eex wiilkeeda meelay fariisinaysaa, cuntadiyaa loo soo karinaa, fadhigiyaa loogu keenaa. Adiga wiilkii aayada u ahayd way gumaysay, nafta u keentay gumaysiya, nafta uga qaaday. Haddana markii odayga uu biilkii bixiyo, dhar aan wanaagsanayn usoo gadaysaa oo raqiis ama huudhay ah. Wiilkeeda dhar fiicanay usoo gade, lacagta wiilkeeda meel u dhigtaa oo waxbarasho ugu dirtaa. Asaga gurigu ka shaqeeya, dugsi looma ogola, iskuul looma ogola, gurigu shaqaale ka yahay. Suu cunugii saas ugu jiray oo madaxa looga garaacayo, uu dhibaatadaas u maraayay, asagana wuu iska aamusnaa, wuu iska sabraayay, wuu adkaystay. Marka waxay sameyn jirtay markay subaxii ile Soomaali canjeeray subaxii ku quraacdaan, canjeerada subax markay u gurayso labada wiil, kan yarna beer canjeeray siinaysaa, wiilkan aayada u tahayna sili cadey iyo shaah rinji ugu dartaa. Odayga markuu imaado ama way ku dirtaa odaygu, wiilku ku qayliyaa, garaaca, ama isagii intay qarisay shaqo ku qabsanaysaa, odaygii wiilku way kala qarisaa. Mudday saas ku jireen, way kusoo koreen, wuu kusoo qaangaaray, damagekii iyo traumadii wuu wataa wiilkii. Markii dambe asoo weyn oo markaas 20kii galay, qur-aankii dib u bartay, tafsiirkii dib u bartay, waxbarashuu dib u galay. Hadda yaraantiisii waqtigii waa laga soo khasaariyey. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inuu wadamada reer galbeedka usoo dhoofo. Wadamada reer galbeedka markuu usoo dhoofayay usoo dacwooday aabihii. Aabihii kasoo hordhoofay, wiilashiisa usoo dacwooday. Labadii wiil waa lasoo qaaday, hooyadii Afrikee ku hartay. Labadii wiil Ilaah wuxuu qadaray wiilkii aayada loo ahaa inuu nin raga noqday oo shaqaysto, waxbarashada ku fiican, jaamacadtii ugu sarreysa helay, shaqadiisa ku dadaalay. Wiilkii kale oo yaraa oo asaga isku aabbaha ahaayeen oo aayadiis dhashay, Wiilkii waxaa ku dhacay darbi istaag, meelo baasuu taagan yahay, meelaan munaasab ahayn, saaxiibo aan munaasab ahayn, inuusan shaqaysanayn oo iska jiifo, inuu bartay waxyaabahan muqaadaraadka, inuu wiilkii la kari waayey. Markii aabihii markastuu wacaa, "War wiilkan aan soo celiyo, wiilkaa inaan soo celiyo waa dhaqan celis." Markaas la, "Waryaa, wiilkayga ii dhaaf, war wiilkayga." Marka waa u hiilinaysaa iyadoo og inuu wiilkii xumaado xataa. Marka Ilaahay wuxuu qadaray gabar may dhalin, halkaas wiila ayadana odayga u dhashay. Wiilkii ayada u tahayna weji kamay samaysano, way soo xumaysay, way soo dhibaataysay. Marka waxay mar walba ee lasoo hadasho wiilka ayada u tahay, waxay leedahay, "Hooyow, aniga waxaa noqday shaydaana iga tambadiyey, hooyo xunaa noqday, sidii la ogaayaan kuusoo koriyey, saxariir iyo rafaada kusoo marsiiyey, u malayn maayo inaa iisoo xasuusan doontid." Markaasuu leeyahay, "Waan ku xasuustaa, waana ku xasuusan doonaa, kumana ilaabi doono." Asaga marka meeshuu dhiila waa isoo abiisto arrimaheeda sheegi laha, wuxuu dhahay, "Dhibaato aniga kuma qabo, maanta nin ragaa noqday, wax walbaan qabsan karaa, noloshii waa la jaan qaadi karaa, dunidii qof walbaa isfahmayna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad iisoo carbiyeysay. Maanta kuma khasaarin dhibaatooyinka iisoo geysatay, nin ragnimaan kasii qaaday, halyeenimaan kasii qaaday. Haddana ha ka baqin, wiilkaada hadduu ku biili waayo oo wax kuusoo diro, anaa kuusoo diray, anaa kaa warqabay." Ayadii waa iscelin weysay, oohin, "Alla hooye, hooyo xunaa noqday, aayo xunaa noqday, waxaa noqday qof xun." Markaasuu leeyahay, "Qof xun matid, qof wanaagsanaa tahay, qof kastaan iisoo tarbiyey waa adiga. Marka wiilkaadana Ilaaha kuusoo hadeeyo, hooyaa tahay, Ilaah u bari walaalkay." Marka qisadana waxaa laga qaadanayaa, haddaad aayo tahay oo owlaadaada maaragtay owlaad la dhalatay ay jirto oo odaygan owlaad kale uu dhalay, marnaba saas ha u xumeynin oo ha noqonin aayo evil ah, ha noqonin aayo aada u xun ha noqonin. Adiga ma ogid ka u baxsan doontid, ka adiga dhashay oo lagaa soo hoos qaaday intuu kugu xumaado, kii aayada u ahayd oo adiga aad xumaysay inuu beri kuu wanaagsanaan doono ma ogid. Ha isku halayn. Marka expectationka ilmahaada ka qabtay very high ha ka dhiganin. Ilmahaada waa bini aadam, malaa'ig maha, wuu isbedeli karaa, wuu xumaan karaa. Nafsigana maaragta waxaa waay deyn meel kuu taalo. The more aad nafsi gashid, deyn badana ku jirtaa, waa deymaysan tahay. Beri ka maalin nafsigaas meesha kuu yaalo oo deynta ah qoorta lagu suraa, kuwa adiga dhashaa lagugu soo jeedinaa, waxa adiga dhashaa lagugu fidnaynaa. Marka waxaa qisada labaad laga qaadanayaa, ilmaha yarka ah oo Ilaahay mas-uuliyad kaaga dhigo, gacantaada soo geliya, haddaa aya tahay, xumaan ha u geysanin, ha kula dhaqmin dabeecada xuxun. Ilmahaada iyo asaga ha kala xigsan, cunugaada iyo cunuga ilmahaada la dhashay iskugu kaamid u kori. Hadduuba Ilaahay ku maaragtay uu mas-uuliyadooda gacantaada geliyoba uu qadaro inaad adigu maaragtay korisid. Waxaa laga qaadanayaayoo kale, ilmaha yarka oo saqiirka ah maskaxiyan inaad u dhaawacin, inaad dhibaato u geysan. Waxaaba kuugu filan inaad dhahda, "Anuu ma korin karee, dadkoodii la raadi." Haddii hooyadiis dhimata, waalidkiis aad joogo, habaryaraashiis la raadi, eedooyinkiis la raadi, dadkiisii kale la raadi, ayeydiis la raadi. Laakiin haddaad intaad dhahday mas-uuliyaddii waa la wareegaya, aada dhibaataysid, beri ka maalin nafsi qoorta kuu suran waayo. Qisadaas waxaa laga qaadanayaa aayooyinka shaqsiyadda ka xanuunsan oo ilmaha dhibaateeyo, maskaxiyan u dhibaateeyo, oo traumada ku rido, oo beri ka maalina kuwoodii Ilaahay kusoo jeediyay, waa nafsi waxay galayaan. Qisada labaad intaasa uga baxay. Aad baa u mahadsantihiin. Channelkan haddaa ku cusub tahayna kusoo dhawow, haddaa hore noola joogtayna maaragta share, like ku qabo. Maaragtay qisooyinka marmarna qisooyin idin dhexgelinayaa, marmarna cashiradii aan wadaan idiinsii wadaya. Aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.